Taxnaha Arday marka lasoo daayay qaybtiisa saddexaad, maalintii xigtay oo shalay ahayd way ii noqon weyday in muuqaal aan kasoo sameeyo, laakiin haddana waxyaabaha ku jiro xalqadan saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo darteeda waa sii deyn waay. Marka aanba soo daahne waa nimid insha Allah. Marka muuqaalkan waxaan iskula fiirineynaa dhowr qodob oo aad ay muhiim u tahay, anna iga soo jiitay, sidoo kalena mudan in la tilmaamo oo qeybtan ka mid ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hoso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Bro. Taxnaha Arday qeybta saddexaad ama xalqada saddexaad waxaa la yidhahdaa prank. Okay, dhihitaankayga ugu horeeya horta meeshaan aan ku bilaabaya. Koley dad professional waa isugu tageen, laakiin mar walba waxaan jeclaystaa in blockinka filimkan loo sameeyey. Hadda tusaale ahaan oo kale, ardayda markay gaariga kasoo degto oo albaabka iskuulkana uu furan yahay, hadda meeshan sidaan arkayno oo maaragtay yani ardaydina weli ay socoto, meeshan waxaa soo galayso mootobajaaj yaka. Yani waxa waaye isla framekii oo ardaydii la arkayo, albaabkii markaasi ay kasoo galayaan, waardiyo albaabka taagan, iyo isla meeshaasoo haddana lagu sameeyey in mootada markaasi ay soo istaagto, si oo yacni laysugu connect gareeyo iskuulkii iyo mootada iyo yani wax walba. Okay.
Hay, mootada halkan ma uga tegay mise?
Maya, mid kale taa imaanaya. Ani galabta bisaa wadaa.
Nus dollar misaal.
Waxa doonta iska bixi. Ma kula ciyaaray, waa kula ciyaaraa tuurin. Bajaajka free ku taaday. Ee waa dahnay nacarifsi.
Fiican sata. Shax ma kusoo qaadaa? Maya, shax ma cabo. Biyani waa haystaa.
Meeshaan hadda sidaan arkayno, dhaqaaqa kaamirada keliya ayaa waxna loogu sheegaya. Hadda markaan koodii aragno labadan gabdhood oo isweydiiyey shaah ma cabaysa ama aniga shaah macbo, yani waa gabadhii maaragtay sokorta iska ilaalinaysa. Wiilka waxaana la tusayaa markaa inuu ku maqan yahay labada gabdhood, yani isagoo si u dhoola cadeynayo, yani sina loo dareensiiyo in meeshaas ama yani dhankaas uu ku xiran yahay oo ay wax kala dhexeeyaan.
Hay bahele, shax macaw ma ileedaa? May, shax dhamacawo.
Okay, saas maano wax ka wadaano xaflad noo keeno.
Qoftaa ma baxdo.
Caadi waa adika dhamee maxaa?
Marka waa meeshiina laga tusayey wiilkan in uu gabdhahan uu ku dhex maqan yahay. Gabadhii markii ay baxday, gabadha kale u yimaaday markaasi oo habkii gabadha laisugu soo xiri lahaa iyo xaflad iyo tiimkooda looga soo middhigi lahaa uu kala hadlaya gabadha. Okay, halkan waxaa inoo joogto Hibo oo maaragtay maanta iskuulka kasoo daahday, yacni maadaama oo arrimo ay kusoo kordheen oo xoogaa iska murugeysan tahay ahaan darteeda logically. Marka waxayna kala hadlaysaa asxaabteeda oo ay u sheegaysaa sheekadii xalqada hore aan ku aragnay ee ah in la bixiyey.
Geedka hoostiisana waxaa joogi jiray odayaal xeerbeegti ah.
Siinkii inoo xigaasna wuxuu noqonayaa iskuulka dhexdiisa oo weliba macalinkii af Soomaaliga uu cashar ku bixinayo, markaasoo uu sharaxayo maxkamadihii hore ee geedka hoostiisa iyo Soomaalida dhaqan ahaan ama taariikh ahaan siday ahaan jireen. Waxa cajiib ah in oo xalay intaan aqrinayay commentiyada dadka ay kasoo bixiyeen taxanaha qaybtiisa saddexaad, aan arkay qof oo weliba af Ingiriis kusoo qoray oo yidhi macalinkan casharka uu bixinayay wax ayaanba ka faa'iiday. Yani dabcan taasoo markaasi ku tusayso qof ku dhashay qurbaha oo sidan oo kalena markaasi sharxadan uu helin. Marka sidoo kale waxay qeyb ka tahay waxyaabaha markaasi uu filimka gudbinayo.
Meela laga codsan keliga inaa aado marin. Abaayo, khamiista hooya marti soo socotaa, guriga wax ka caawi rabaa. Okay, gelinka dambe. Waa fiirinaa. Okay, bye.
Booska laga rabo si fiican ay uga soo baxaysaa gabadhan. Ismahaanna waxa waaye sheekada la rabo in la hoosgelsho way adag tahay inay ogolaato, laakiin haddana waa maaragtay dhinaca laga soo gelaya. Haddana waxaa qeybtiisa naloo galaya markaa Liibaan oo asna ka mid ah ardayda, oona prank ama sida hadda xalqada magaceedaba ay tahay iyo waxyaabo ay ciyaar oo kale ay u sameynayaan ku waayey laba ka mid ah saaxiibadiisa.
Maxaa sameysay saaxib? Prank yaa sameynayna? Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Hadda marka dhacdada wiilashan ku dhacday oo kale, yacni prankigan oo sidaan ah ilaa iyo dhowr mar miyaan u malaynaya, adiga markay ugu yartahay laba mar ama saddex mar ayaa iyadoo la sameynayo qof yacni si run ah ugu geeriyooday ama xabad loogu dhuftay. Sida darteeda yacni waa wax fiican in laga wacyigeliyo dhalinyarada ku sameynayo dadkay garanayaan iyo dadkaan garanayninba prankyada in dhibaatooyinkan oo kale ay uga imaan karto. Waana qodobka labaad ee ku jiro xalqadan oo ah ka wacyigelin dhalinyarada laga wacyigelinayo video aad internetka u sameynayso darteeda khatarta uu yeelan karo. Wow.
Hey, dambiilayaasha.
Qolka dambi baarista siduu u sameysan yahay cajiib waay, yacni fowgiga ama qaaca layrka meesha ay fadhiyaan, jawiga siduu yahay, shaqo fiicanaa gashay.
TikTok oo duweyne.
TikTok.
Ciyaar TikTok ana.
TikTok dartiis ma u toogateen oo disheen? May.
Sida hadalka ay isugu qabsanayaan labada wiil, midna uu leeyahay waa dhiig, mid kalena uu leeyahay dhiig maanaan baxreen waa fiinta. Ileen labadoodaba runay sheegayaan, mogtahay. Marna fiinta way tahay oo fiinta ay gacmaha ku shubanayaan si ay dadku ugu qaldaan. Marka kale oo wiilka xabadda lagu dhuftayna sidoo kale markii ay maaragtay dee ay fiirinayeen dhiiggiisaa gaaray. Haddana markay sii dhahaan anaga wax ma dilno, ciyaal TikTok aan nahay, video TikTok aan duweyna, markuu dhaho video TikTok dartiis ma u disheen, micnaha uu leeyahay.
Aawe, aawe waxaad duubatay? Mee muuqaalka mee?
Qofka hadda oo aan Soomaali ahayn oo tusaale ahaan taxanahan daawado ama qaybtanba daawado, wuxuu arkayaa filin ahaan qolka dambi baarista inuu yahay qol diyaarsan oo sidaan horeba u sheegay, yacni leyrkiisa, mugdiga, qaaca, wax weliba. Welibana xitaa qolka banaankiisa screenka oo laga monitor gareynayo iyo sidoo kale xitaa dhalada ama miraayada oo qofka gudaha ku jiro aana wax arkeyno, qofka banaanka arkayo. Sidoo kale sarkaalka ama askariga wareysanayo oo hawshan ku jiro inuu yahay qof diyaarsan. Qofka yacni intaasi marka uu isku arko dee waxa u muuqanayo sawir qurux badan. Marka ma jirtaa si ka qurux badan sidan oo loo muujin lahaa ama yacni loo dallacsiin lahaa in la tuso dadka in systemkan uu jiro oo uu Soomaaliya ka jiro? Marka sheekada si ay usii adkaato, haddana intaas kumayna ekaane, wiilashii marka la soo daayay oo dilaagii runta la ogaaday oo banaanka markaasi ay usoo baxeen, ayaa waxaa dhacaysa dee wiilkii la dilay oo saaxiibkooda ahaa walaalkiisa de inuu soo galo. Wiilkii kalena waxa uu ku dhintay markaasi shilkaas, oo muhiimadda laga leeyahayna ay tahay macnaha buuqa. Sheekada degnaan meesha ka ahaan lahayd waxay isku bedeshay buuq oo maaragtay wiilkin dhinacu ka qaylina, ayaga laftirkoodana xitaa waa maaragtay way aadeen koley, sababtay u aadeen waxaa waaye moogi maaragtay adiga in sidaas wiilkii kalena xabad loogu dhufto, which is sad. Liibaan sheekadiisa markay meesha kusoo dhamaato, iskuulkii haddana waxaa ka socoto doorasho oo dhalinyaradii dhexdooda.
Please attentionkiina isiya, horuu soo dhawaada.
Hey, Barbara. Xag maxaa ka dhacay?
Doorashada xilligaa lasoo dhejiyay malana.
Maxaad mis sharxis?
Ani waxaan waqti ma u haya.
Waxaa waqti waayo dhahay, laakiin Najmo sida wejigeeda laga arki karo waxa waaye waxay jeclaan lahayd yani way ku dhex baxday marka oo yani wejigeeda saas la isku tusaayo.
Ani waxaan waqti ma u haya.
Way ku dhex maqan tahay.
Mid buuggiina ugu qortaa asaa noo haayo maamulka maaniga adaa noo haayo maamulka.
Raabaa lagu caleema saaray Cidruus aye.
Intee loo socdaa?
See rabta, maxaa lagu sameynaa?
Xaggee?
Hey Najma.
Okay, siinkan asna waxa waaye siin cajiib ah runtii. Gabadhii uu mar hore weydiistay inay israaci doonaan oo ay tiri waan fiirineynaa, markii dambe tiri maaragtay waan israaceynaa oo xiisadan ay ugu dambeyso, meeshuu ka sugayey inuu maaragtay dee uu isaga qaado, bajaaj ku qaado, israacaan, igaarkii kale oo maaragtay dee khatarta ahaa oo shidnaa iskuulka ugu shidnaa maaragtay oo haddana la doortay Wuxuu leeyahay gaariyan kugu qaadaya, laakiin waxaa cajiib ah in maaragtay de framingka sida meesha la isugu keenay oo mootadii bajaajta ku jiro miyaaradeeda aan ka dhex arkeyno hal xab isaga, halka kalena aan ka arkeyno Najmo.
Muqsi tura.
May, bajaajkaas sii raaca.
Bajaaj?
Ha, bajaaj, bajaaj waa feber isaga horeysi qaaday.
Gaarigaan oo yaal ma bajaaj dooranay?
Waa lagu kacay walaa.
May saaxiib.
Waxaan intuu nooga yimid camal.
Balanaa qaaday, bajaajkaas sii raaca.
War feebar fudeed badana, indhaxumada ma fiirsan kariyo dhahay, wallaahi waa kasii hor dhimanaa tan.
Bajaajkee?
Bajaajkaas.
Saaxiibkeen uu isbedel arkay, isna wuxuu leeyahay bajaajka waa mar uu hubsaday in laga tagay.
Ayorada raaca.
Ma jirto.
Hooy, sida?
Hooy, waa fiicanahay, caafimaad ka waran?
Waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Waa indho dheereysay, ma xanuunsan tahay?
Ma hooy, adiga ii waran.
Wow, what a shot wallaahi. Slidingka kaamirada ay sameyneyso, meesha sida loo diyaarshay, derbiyada, kalarka dharka meesha kusoo suran, biraha xabsiga, lightingka, wow.
Iskuulka iiga waran, hooy.
Huh, marka Cabdirasaaq waxay ka dhigan tahay tan hooyadiisa xiran uu soo booqday.
Yarka ma soo booqanaysa miyaa? Walaala ma soo booqanayn, soo marno.
Naadaa wiilkan faca ma ahane.
Saaxiibey, sanadkan wiilasha yarkaa shidan odayaasha waa loo tabarlaayay.
Naagtaa maseersan oo maseerka waa la ninkeeda soo gubtay afaaradka bah.
Naan ma feero soo
Isla markii waxaana la dareensiinayaa in oo maaragtay yani dad oo kulul meesha ay ku jiraan. Marka qeybtan saddexaad markii aan daawanayo, meeshan ayay ahayd meesha igu muhiimsaneed ama qodob inaan ka dhaho aan rabay. Sidaa ognahay, filimkan ama taxanahan waa lagu dheganaa, gaar ahaan trailerkiisa ama qeybtiisa koowaad, weliba trailerkiisa iska dheh, sababtoo ah trailerkiisa waxaa ku jirtay qeyb oo Cabdirasaaq oo meeshan fadhiyo, gabar dhehayso markaa yarka gabadhaas kaloo lagugu haysta maxaa ka rabtaa, anigaaba xor ahay, anigaaba maaragta dee xor ay ma jeedid, intay xor ka tahay gabadha kalena ee dhehays adigaaba xabsi ku jiray. Marka waxaan xusuustaa qodobada oo filimkani lagu mucaaradayay ama loo lahaa yani waxbaa ka qaldan inuu ka mid ahaa qodob dhahayo filimkan xitaa raggii iyo dumarkii xabsi ahaan markay noqoto isku meelaa lagu xiray, yani waa hubsiin la-aanta. Markii hore aan uga hadlayna waa sheegay in yani trailerka haddii A lagu tuso aan B lagu tusayn, oo yani wixii lasoo kaa mix garayna si wixii aad su-aal isaga weydiiso. Tanna hadda waxay kutusaysaa marka gabdhaha hadda meesha ku jiraan iyo Cabdirasaaq inay hooyadiisa xiran tahay. Waxay ka dhigan tahay Cabdirasaaq mar walba meeshaan uu soo booqdaa. Maadaama mar walba Cabdirasaaq uu meeshaan soo booqdanaa, hadalkaas dabcan de wuxuu imaan doonaa sidaan hadda aan fahmi karno oo aan isku kaban karno, Cabdirasaaq oo gabar intay wax dhexmaraan gabadha markaasi loo diidan yahay, hadday noqoto in loogu diido maaragtay hooyadiisa xabsi ku jirto oo xiran, ama hadday doonto xitaa aabihiisa wax uga fagteen, adiga waxay doontay markaasi noqon kartaa, ayay gabadhan xabsiga kula jirto meeshana dhihi doontaa markaa yarkaa ma iska daysid oo anigaaba xura, intay xor ka tahay. Markaa meeshaasay ku imaanaysaa. Dabcan de marka oo scene la sameynayo ama wax la create garaynayana, waa in wixii sida markaasi ay u ahaayeen aada u samaysid. Hal islaan oo keligeed meel ku xiran iyo wiilkii oo soo booqday, dee intaad ka dhigi lahayd waxa si realistic ah oo dad kalena markaasi ay kasoo muuqdaan oo sheekadii lasugu geeyo, wax badan meesha looga soo dhex saaro, in loo abuuro maaragtay dee loo sameeyay noqonaysaa.
Yarka hooyada qolka dembiga waaweynka ku xiranta qof may soo dish, maxay soo sameysay?
Hadda midaana xitaa waa hinti kale. Yarka hooyada qolka dembiga waaweynka ay ku xiran tahay qof may soo dishay, dee waxaana lagu sii dareensiinayaa maamada inay gooni u xiran tahay ama yacni wax adag markaasi ay soo geysatay ama ay kasoo dhaceen. Ugu dambeyn xalqadaasi meesha kusoo gabagabowday. Xalqa waxay ahayd xiise badan oo wax badanna markaasi ay kusoo furmeen. Cabdirasaaq hooyadiisa sababtay xabsiga ugu jirto filimka xiise kale ayuu u yeelay. Sidoo kale isla Cabdirasaaq iyo weliba Caydaruus oo maaragtay haddana xifaaltankooda sii siyaadana xiise kale u yeelay iyo weliba guud ahaan. Ugu dambeyn marka waxaana loogu soo gabagabeynayaa sida taxanahan caadadiisa ah hees cod caadiya lagu qaadayo ama heesaha cabella oo welibana lagu qotominayo xaaladda markaasi jirto ama dee filimka markaasi uu quseeyo ama qeybtaasi.
Asaaskii dunida iyo
Anigu dumar baan ahaa, hayeeshee inan rago ergiya waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Wow. This is so deep, wallahi. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan ha daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.